Wanaagsan, halkan waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xubnaha mucaaradka, oo xil u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sababta ka dambeysa xildhibaanadan xilalka loo magacaabo laguna bahdilay xarunta baarlamaanka maanta ay ku shirayaan, xog cusub oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo culus oo la xiriirta dagaalka ka socda deegaanada maamulka Puntland, faragelin deg degana ku sameeya. Xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muuqaalkan sii sheer garaan, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada channelkana nagula wadaagsi ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed eena hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna mid ka mid a mucaaradka xilligan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan arrimaha siyaasadda, ayaa xil u magacaabay xildhibaan Daahir Amiin Jisow, kaasi uu si adag loogu bahdilay xarunta baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu ka qayb galay kulamada halkaasi ka socda. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jisow u magacaabay xoghayaha arrimaha amniga iyo cadaaladda ee xisbiga Himilo Qaran, iyadoo halkaasi ay ka socdaan kulamo gaargaara, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in xilligan sidii looga hortegi lahaa qorshaha ay wareegaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhibaatooyin fara badan ay u arkaan mucaaradkiina kala kulmi karaan, maadaama xaaladda isbedeli karta. Maalmihii ugu dambeeyana buuqaado fara badan oo ka taagnaa xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu noqday hadda xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda muddooyinka lasoo dhaafana dadaalo kala duwan ku bixinayay qaybkay ku guulaysan lahaayeen qorshaha dadaalada ee wadan iyo tillaabooyinka kale gaarka la qaadanaya, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaha dadaalada xilligan socda kagana hortagaan dhibaatooyinka kala duwan ee arrintan ay kala kulmi lahaayeen. Mucaaradka ugu hadalhaynta badan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda islamarkaana dhanka warbaahinta ka weerara ayuu ka mid ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isagoo caddeeyey hogaanka dalka inuu markaasi wax badan ay ka qaldayiin ayna jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ay dowladda kala kulmeen ka mucaarad ahaan, taasi oo la xiriirta hantidaada lagu sameynayo iyo sidoo kale qalqalgelinta arrimaha la xiriira dhanka amniga, kaasi uu dowladda xilligan si weyn ugu dhaliilay. Magacaabista xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kusoo aadaya iyadoo wasiiro ka tirsan xukuumadda ay markaasi ka hor istaageen inuu ka hadlo saxaafadda, dhaliilna uu u jeediyo dowladda Soomaaliya kadib markii isagoo tegay xarunta lagu shiro ee baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystay khudbaddii uu ka jeedinaya baarlamaanka waxa uu damcay inuu warbaahinta uu markaasi kala hadlo banaanka hore ee xarunta golaha shacabka, balse waxaa fowdayey oo u diiday inuu markaasi ka hadlo meeshaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda danqaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo, iyagoo ninkan si adag ugu hanjabay islamarkaana tilmaamay in dowladdu tillaabo weyn ay ka qaadi doonto haddii xilligan isbeddel uusan ku samayn hadallada uu dowladda u jeedinayo iyo dhaleecaymaha xulus, kuwaas oo dhanka warbaahinta kaga imaanaya. Xildhibaanka ayaa tilmaamay saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karta dadaalada xilligan socda, tillaabooyinka la qaadanaya iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo ka mida dhinacyadan ay wadaan, taasi oo muddooyinka ugu dambeeya u muuqatay inay tahay mid carqalad xoogan ay kala kulmeen. Waxaana qeybo ka mida mas-uuliyiintan iyo qaar ka mida dhinacyada xilligan asaga kasoo horjeedaba la aaminsan yahay carqalad weyn ee arrintan ay kala kulmi karaan inay tahay mid u baahan ka fiirsasho, haddii sidaan ay wax kusii socdaanna dhibaato fara badan ay kala kulmi karaan dhinacyadan. Intaasi kadib xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isagoo tegay goobta, maadaama markaasi xildhibaanada iyo xubnaha kale wasiirada ka tirsan ay u diideen inuu warbaahinta la hadlo, waxaana markaasi uu shir jaraa'id uu ku qabtay guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kaga hadlay arrimo badan oo faahfaahsan, kuwaas oo la xiriira magacaabista xilkan iyo sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya ku qasbaya markaan mucaaradka inay faragelin ku samaysa, taasi uu ku tilmaamay inay tahay baadil weyn iyo dhibaatooyin qeybo ka mida dhinacyadan ay kala kulmi karaan xilligan dadaalada ay wadaan, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsado tillaabooyinka qaarkood ee xilligan la qaadanayo, haddii kale carqalad weyn ee ka dhalan karta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay iga hor istaagaysaa hadalkeeda, maxay iigu soo markaasi diraysaa wasiirada ka soo jeeda beelaha hubeysan ee markaasi aan iska celi karo, maadaama ay jiraan xilligan waxyaabo badan oo aan la tixgelinaynin, dalkana ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan, sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka handacooday wasiirka Ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada, Xildhibaan Maxamed Jeego, oo markaasi asaga garbihiisa ay taagnaayeen iyo wasiiro kale oo dhalinyaraha, islamarkaana qeyb ka ahaa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka gaashaandhiggan uu ku jiro, ayaa ka hor istaagay halkaasi, waxayna u diideen inuu warbaahinta la hadlo. Balse ninkan ayaa ugu dambeyn hanjabaad ay usoo dirtay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka faa'iiday dhowr arrin, kadib markii si deg deg ah xil uu ugu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Himilo Qaran, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sida weyn u dhaliilsanaa muddooyinka lasoo dhaafay. Si kastaba tee, dagaalka siyaasadda u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ayaa meesha ugu xumayd markaan maraya, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadda xoogan, kuwaasoo xubnahan ay u muuqato inay diiradda ku saarayaan in si dhab ay ugu wajahaan qorshaha dadaalada ay doonayeen inay kaga guulaystaan dhinacyadan, ayagoo tilmaamay haddii xilligan sidan ay wax kusii socdaan in dhibaatooyin kala duwan oo kale dhinacyadan ay la kulmi karaan, ayna u baahan yihiin in la caddeeyo mowqifka iyo qorshaha dhabta ee loogu talagalay in lagu wajaho dadaalada xilligan socda, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo u baahan xilligan in laga fiirsado, islamarkaana qeybo ka mid a mas-uuliyiintan ay la kulmayaan dadaalo dhinacyo kala duwan la, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya si dhaba in lagu wajaho xaaladda adag ee xilligan tagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhankiisa dhowaan wuxuu u sheegay isku day walba oo mucaaradka ay sameynayaan iyo tillaabooyinka la qaadanayaba inayna kuwo u baahan xilligan in diiradda lagu saaro sidii looga fogaan lahaa qorshaha dadaalada socda iyo dhibaatooyinka qaybo ka mid a dhinacyadan ay xilligan arrintooda kala kulmi karaan. Waagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna markaasi khudbadiisa kaga hadlay arrimo badan, kuwaasi oo laga dhursugaya muddooyinka lasoo dhaafay inuu diiradda saari doono. Saacado uun kadib markii ay kasoo wareegatay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanada Puntland kaga hadlay asagoo baarlamaanka hortiisa taagnaa, maadaama shalay ahayd markii uu furnay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo qodobo kala duwan looga hadlayo. Madaxweynuhu wuxuu dul istaagay arrimaha la xiriira xaaladda gobolka Bari, deegaanada maamulka Puntland iyo dagaalka lagula jiro kooxda Daacish. Balse arrintaasi dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid u baahan madaxweynaha Soomaaliya qaabka uu kaga fal celiyey in markaasi laga garowsado, dowladduna tillaabooyinka ay qaaday ayana kuwa xilligan laga fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si buuxda garab istaag wuxuu ugu muujiyey ciidamada Puntland, wuxa uuna shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayso halgan walbo ay kula jiraan kooxaha cadowga ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Madaxweynaha ayaa ciidamada iyo sidoo kale shacabka Puntlandba wuxuu sheegay tillaabooyinka geesinimada leh ay qaadeen inay tahay mid ku dayasho ka mudan, haddii arrintana lasii wadana dhinacyadan ay wadi doonaan dadaaladooda ay ku garab joogayaan, maadaama dagaalka ka socda gobolka Bari uu yahay mid markaasi kooxaha deegaanadaas lagula dagaalamayo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgallada kale ee xoreynta ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, isagoo soo hadal qaaday dagaaladii ugu dambeeyay ee Shabaab markaasi lagu bartilmaameysaday ee ka dhacay deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuuna sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka go-an tahay qorsho walba oo lagu wajahayo dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan, kaasi oo diiradda lagu saarayo si dhab in looga mara dhaliyo dadaalada xilligan socda iyo daadejinta qorshayaasha la doonayo in lagu guuleysto, si dowladdu awoodeeda ay ugu adeegsato dadaalada xilligan socda, loona qaado tillaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saarayo in laga mara dhaliyo dadaalada socda, ayna ku guuleysato dowladda howlgaladeeda iyo qorshaha dadaalada ay doonaysa markaan inay diiradda ku saarto sidii looga mara dhalin lahaa, maadaama jiraan carqalado xoogan iyo dhibaatooyin hor leh oo arrintani lagala kulmi kara. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bidhaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan sii sheergareen, nagu soo barqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.